Laba degmo idiin soo qaadanaa, midna waa degmada Kaxda, degmada kalena waa degmada Heliwaa. Meel marka degmooyinkii camera lagu xiri la'yahay, ma isleedihiin doorasho qof iyo codaha lagu qabanaa? Ma isleedihiin? Danaha shakhsigaa inay wax kala geeyaan ma ogiye, meel wax isuguma keenaan. Wixii nidaaminaya waa dastuurkii, dastuurkiina waa lagu tuntay oo waxa aragteena dhacay. Waxaan ku jirnay mawduuceennii xaaladda dalka. Waxaan rabaa inaan aado arrimaha dastuurka oo iyaguna aad iyo aad muhiim u ah. Dadku inay dastuur yeeshaan macnaheedu waxaa waaye waxay heshiis ku yihiin. Dastuurkuna wuxuu ka yimaadaa heshiis dadka u dhexeeya oo qeexaya waxyaabaha muhiimka oo ay ku wada jiraan iyo sida dowladnimadu u ekaanayso. Arrintaas maadaama annaga aan dad muslimiina nahay, dee sharcigeenna sidaa ogtihiinba waxaa bays u ah shareecada islaamka. Shareecada islaamkana waxa waaye in la ilaaliyo wixii lagu ballamay, waajibaadkay ka mid tahay. Marka dastuurka hadda sida aad la socotiin waa 15 cutub, afar ayaa madaxweynuhu soo riixay in laga shaqeeyo. Habraaca dastuurku wuxuu sheegayay in dhammaantood la wada akhriyo, laga wada doodo, la riseeyo, kadibna mar loo wada codeeyo. Habraaci wax ka duwanaa la sameeyey. Waxaa la sameeyey afartii ma taqaannaa ayaa la ansixiyey laguna soo saaro dekreeto. Arrintaas waxay khilaafsan tahay dastuurka, waxayna dhalisay iska horjeed dastuur ay dhalisay. Maxaa yeelay 15-ka cusub inta ka hartay iyo cutubyadan islama socdaan. Mathalan, madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaan iyo madaxweynaha waxaa dooranaya toosaa loo dooranaa, laba arrin oo iska soo horjeeda waay. Marka waxaa isdhex galay rabitaankii madaxda iyo dastuurkii, waxaana adkaaday rabitaankii madaxda. Taas marka waxay muujinaya meesha aan u soconno iyo inaan la xurmeynaynin dastuure, ay tahay dana gaara waxa laga shaqeynaya inay yihiin. Arrimaha doorashooyinka haddaan sii aadno, magaalada Muqdisho oo bays u ah dowladda, marka ugu yar tahay afar degmo ayaa xiran, saa ogtihiin. Waxay u xiran yihiin dowladda oo dhahaysa camera xira iyo shabaabka oo dhahaya ma xiri kartiin. Laba degmo idiin soo qaadanaa, midna waa degmada Kaxda, degmada kalena waa degmada Heliwaa. Meel marka degmooyinkii camera lagu xiri la'yahay, ma isleedihiin doorasho qof iyo codaha lagu qabanaa? Ma isleedihiin? Arrintaas waxaan isleeyahay waxaa ka fiicneed waxaa dhumay focuskii ama wixii muhiimka ahayaa dhumay. Waxa muhiimka waxa waaye laba shay: wadajirka ummadda iyo wada socodkeeda iyo amnigooda in la sugo. Labadaas haddii dowladda hadda jirta ay ku mashquuli lahayd, maanta waxaan aaminsanahay meel weyn ay gaari lahayd. Cid walba oo Soomaaliya iyo cid kastoo Soomaalida jecelna waxay uga heli lahayd taageero. Laakiin marka loo leexday dana shakhsi ah, waxay keentay in la isku dhaco. Maxaa yeele danaha shakhsiga ah inay wax kala geeyaan ma ogiye, meel wax isuguma keenaan. Wixii nidaaminaya waa dastuurkii, dastuurkiina waa lagu tuntay oo waxa aragteena dhacay. Taas marka waxay sii xoojinaysaa haddii lagu sii socdo in lasii kala fogaado. Siyaasiga marka raba inuu wax ku raadiyo khilaaf dhexdooda, ani waxaan isleeyahay wuxuu ka ambaday dariiqi saxda ahay. Ummaddan wadajirkeeda ayay macno ku samaynaysaa. Maantana maalin looga baahi badan yahay ma jirto. Qofka jooga ee madaxda ah maanta waxaa ugu muhiimsan inuu istismaarsado ama ka faa'iidaysto fursadaha jira oo ah inay ummaddii u diyaarsan tahay midnimo. Ciddii maqan hadduu keeni karana waa keenaa, hadduusan keeni karina miiskaa soo saara, waxaana jira waa lala soo qabanaa, waa lala keenaa. Wax culays oo ka jiraa ma jiraan. Dadku waa Soomaali, waa wada hadlaayaan, waa kala aragti duwanaa karaan, mushkilad maaha ma laha. Hal arrin oo mararka qaar laga yaabo inay siyaasiyiintu qabaan waxaa ka mid ah: aniga hebel iyo hebel ma keeni karo. Hebel iyo hebel inaad keento horta waa waajibkaaga, maxaa yeele waxaa kugu farad yeelaya meesha aad joogto, positionkaaga. Haddaa keeni weysana xaq waxaa u leedahay inaad tiraahdo: war raggaan aniga waa keeni waaye, ha layla doono. Haddii laga soo wada quusto garaa lagu siinaa, laakiin juhdigii loo baahnaa inaadan ku bixin oo doodaadu ay noqoto ma keeni karo kuma nimadana arrin gorgortan garshe ma aha. Dadkan Soomaalida Ayagoo intaan duruuftoodu ka adag tahay, dhibaatadu intaan ka badan tahay, ay soo ilaaliyeen midnimadooda. Marka systemkii la raba inuu xoojiyo, maanta waxaan ognahay Somaliland ayadoo dhow ayaa laga ilduufay, waa fogaatay. Maalin maanta ka dambaysa waa sii fogaanaysa. Puntland maanta meel la qaban karay joogtaa, Jubbaland maanta meel la qaban karay joogaan. Marka inaan ku mashquulno wax sii kala geynayo oo sii kala fogeynayo oo laga yaabo berrita haddana kuwo kale inay kasii baxaan meesha, arrintaas uma shaqaynayso danta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay inay tahay yacni wixii loo baahnaay oo laga ilduufay oo lagu mashquulsan yahay wax aan la hana karin. Dadkan dhanaa wada raba, maxaa adiga kaligaa ugu cararaysaa? Ma miiska soo dhigtid, ha laga wada hadlo, see loo qabtaa, xaggee gaarsiin karna? Hal arrinaan rabaa inaan uga laabto arrintaas. Sheekada la yidhaha one man one vote sideedaba waa system oo reer galbeedka uu leeyahay, waxaana loola jeedaa qof iyo cod. Qof iyo codna waxay leedahay system iyo nidaam. Nidaamkaasu kama jiro Soomaaliya hadda. Marka maan dhahno war horta sidii ay ku dhici lahayd iyo baahidii wixii ay u baahneen aan ka shaqayno, amnigii aan ka shaqayno, sharciga aan ka shaqayno, maxkamaddii dastuurigeeda aan dhisno, guddiga adeega dastuurka aan dhisno, xisbiyadii aan dhaqaajino, aan abuurno nidaam shafaafa oo dadka dhan u dhexeeya oo kalsooni keeni kara aan abuurno. Waxaan isleeyahay doodda saxda taas ayay ahayd. Mar haddii marka wixii ay noqdeen ujeeddooyin gaara wax looga shaqaynayo, waxay tusinaysaa wax guracan oo meel aan u socon in ay yihiin. Waxaan rabaa inaan u laabto arrimaha maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Runtii mar kale aadan uga xumahay, sababtuna wax kale maaha, wiilka dhallinyarada ee oggolaaday inuu nafti oo ka difaaco Shabaab oo ka difaaco cadow walba, marka reerkiisa inta loo yimaado laga barakiciyo meesha asagoo furunta ku jira, ee loo soo diro mid kale ee ahada inay isgarabsadaan, waxaad dareemaysaa xanuun weyn. Ujeeddadaasuna ay tahay dan guud ma ahe dan khaasa. Dhulalka la qaaday ee labadii sano iyo googo'a la qaadayay, hal dhul oo dan guud loo qaaday ma ogtihiin adigu? Ama isbitaal laga dhisay ama wasaarad laga dhisay ma ogtihiin? Waxaa intaas sii dheer, wasiir hotel degan ama guri magaalada ka degan in la yidhaha soo qor warqad ka maarmida. Fiiride, asaga xafiiskiisa ma joogo, gurigiisa ma degana, wuxuu degan yahay hotel, hal qoloo degan yahay. Waxaa la yidhi soo qor. Hadduu soo qori waayana dee waa taqaanin waxa dhacaya, dhulka sidaas lagu qaato. Ee kii miskiinka ah inta laga barakayo mid kaloo dhaqaale haysta la siiyo oo dadkii la waa waxaan dalkan hore uga dhicin. Dalkan duruuf fara badan oo dhaqaale soo waajahdaa jirta, laga soo bilaabo dagaaladii sokeeye ilaa maanta. Qole ku dhiiratay dhul inay gaddo ma jirto. Nin la arkaba wuxuu ogahay cawaaqibta ka dhalanaysa. Midda kale, magaaladan waa caasimadii, waa meeshii la wada lahay. Haddii wasaaradaha dhulkooda la iibiyo, xaggee la geenaa wasaaradaha? Meesha la geenaya waa xaggee? Waxaa la yaab kaloo rabaa inaan idiin sheego waxa waaye, ayaan dhaweedaan waxaan tegay dhul Afrikaana. Madaxweynihii dalkaasa wuxuu ugu yidhi, waxaan rabaa inaan dhiso complex ama mujamac ama isu tag wasaaradaha. Marka waxaan rabaa dhul weyn inaan bixiyo, waxaan rabaa kambaniyo arrimahaas gacan iga siiya inaan dhiso. Madaxda qaarna waxay ka fikirayaan dhulkii ay haayeen oo wasaaraduhu deganaayeen mid kale in lagu sii daro iyo meel xafiisyada ay ku wada shaqeeyaan. Dadna wixii yaraa ay rabaa inay iibiyaan oo jeebka ku shubtaan. Arrintaas waa arrin nasiib darro ah, waana arrin aan u wanaagsanayn dowladnimada, waana arrin dhaawacaysa dignitiga iyo sharafka madaxda annaga dhanana taaba. Waxaan rabaa inaan uga gudbo arrimaha khilaafka iyo kala aragti duwanaashada. Bani aadamka waa shay dabiici ah inay kala aragti duwanaadaan, laakiin dowladda waxaa laga rabaa inay la timaado hanaan dadka la isugu hay karo, dadkii baxay lagu keeni karo. Waxaan u furannahay oon diyaar u nahay inaan gacan ka geysano, maxaa yeele arrinta wadajirka ummadda Soomaaliyeed arrin laga kaftami kara ma aha. Waa arrin masiiri ah, waa arrin muhiima. Ayadoo dagaal sokeeye jira ayay dadkaanu soo wada socdeen. Maanta meesha la kala joogo meel fiican ma aha. Haddii laga sii durgana waxa dhici kara ma naqaano. Marka waxaan rabaa inaan ku booriyo madaxda dalka, waxa aan sheegayno ma aha nacayb, ma aha shakhsi, Waxa waaye waxaa nugu jira laxajeclo, waxa laxajeclaa nugu jirta. Waxaan isleenahay, war ma laga celi karaa meesha ay ku socoto? Midda kale, qofka siyaasiga inuu mowqifkiisa caddeeyo marxaladaha qaar waa ku khasban yahay. Haddii hantida qaranka la qaato aad aamusto, haddii ummadda la kala geeyo aada aamusto, haddii sharciga la dumiyo aada aamusto, waa mas-uuliyad. Marka ujeeddadu waa intaas. Waxaan rabnaa inay usoo laabtaan dariiqa saxda ah. Waxaan rabnaa inay talada miiska soo dhigaan. Maxaa yeelay waa lay doorto kifaaya ma aha. Sida laysku doortana waa ogna. In lagu doortana xaq kuuma siinayso inaad ku takrifasho awoodda dowladnimo, kuuma siinayso. Marka magaaladii aan wada caasimadda ahaa ayaa maanta waxaa isku dilaya ciidamadii dowladda. Magaaladii maanta aan wada joognay ayaa markay ugu yartahay afar degmo wada xiran yihiin. Annaguna waxaan ka hadlaynaa wuxuu diidan yahay hebel one man one vote. War one man one vote meeshaa ma yaale. Amniga aan sugno oo argagixisada dalka aan ka difaacno oo dalka maqan oo la boobayo sidii loo celi lahay aan ka shaqayno oo ummadda kala tagtay sidii la isugu soo celi lahay aan ka shaqayno. Dastuurkan inaan dhammaystirno, inta geesaha ka istaagno, dastuur ummadda mideeya oo danada ka shaqeeya inuu noqdo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.